Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa marka ugu horeysa in idhaahdo protocolkii waxaa loo jeeda, all protocols are respected. Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale, shacabka caadiga, dhammaanteen dadkiina soo dhoweeyey iyo hawshii aad gasheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay wax khayr qaba tacabkii iyo hawshaad geliseen ha idinku bedelo. Waxaanu nahay team ka socda golaha wakiilada ee Waqooyi Bari. Ujeedadeeduna waxa weeyaan waa safar shaqo oo kooban oo aanu doonayno inaanu la sameyno shaqo la sameyno ama xidhiir la sameyno dhammaan laamaha dowladda Federaalka Soomaaliya, si aan u xoojino xidhiir ka dhexeeya, wadashaqeynta ka dhexeysa dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan baarlamaanka, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Saad la socotaan, dowladda Waqooyi Bari waa dowlad cusub oo ku soo biirtay dowladda Federaalka Soomaaliya, kana timi rabitaanka shacabka deegaanka ku nool. Deegaankaas iyo shacabka ku nool waa dhulkii la odhan jiray Sool, Sanaag iyo Cayn, saad la socotaan. Rabitaankaas waxaa lagu xaqiijiyey shirweyne lagu qabtay bilihii July iyo August oo ay ka soo qeyb galeen ilaa 470 ergo oo ka kala socda mujtamaca oo dhan, deegaanada oo dhan ka kala socda, halkaas oo lagu doortay golo baarlamaan, oo lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii, oo lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Haddana ay tahay dowlad dhammaystiran oo la mid ah dowladihii dowlad goboleedyadii waddanka jiray ee sameeyey federaalka systemka aynu isticmaalno. Marka waxaanu rajeynaynaa shaqadayadan aanu hadda u nimi inay sii, maxaa la odhan jiray, si ay qoto dheerayso wada shaqaynta ka dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, gaar ahaan baarlamaanka. Waa idiin mahad celinaya, waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waa ognahay wakti adag baan kusoo beeganado, madaxweyne baa imanayo, arbeerka o dhammaa waa inaga haystaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr baa idiin rajeynayaa.